Guddida guud ee beelaha Bariga Burco, Bariga Berbera, Galbeedka Sanaag iyo Saraar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay dhammaysteen khilaaf dhexdooda ahaa oo sababay in xilkii laga qaado guddoomiye ku-xigeenkii guddidaasi. Guddidan oo horkacayay guddoomiyaha guddida Cabdishaaq Salaad iyo xogayaha guddidaasi Kayse Jinje ayaa sheegay inay dhammeeyeen khilaafkii dhexdooda ahaa, islamarkaana ay si rasmi ah xilkii ugu daayeen Cismaan Xirsi Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddidaasi.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay khilaaf in dhoweyd kollay telefishinka laga maqlay oo guddida dhexdeeda soo galay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa inaannu annagu dhammaysannay hawshii dhexdayada ahayd oo ay guddida dhexdeeda ka dhammaatay, isagoo odaygii guddida ama guddoomiyihii guddiduna uu noo yimi. Waxaanu ku dhammaysannay in guddoomiye ku-xigeenkii halkiisii ayaannu u daynay. Wixii dhexdayada ahaa ama se khilaaf ahaa ee aanu afkaaraha ku kala duwanayn ama aanu si u arkaynayna waanu dhammaysannay.
Anigoo Xasan Caabi Warsame ah, xilkii laygu magacaabay ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka oo khilaafaadka ayari uu keenay waan ku celiyey. Aniga qudhaydu waan ka tanaasilay, waan ku celiyey in adeerkay.
Carab iyo laba daanbaa isugu dhowo, way isqaniinaan. Arrintaasu si karaamalo iyo sharaf le bay u dhammaatay. Weligeed iyo allaheedna rag wuu isqabanayay, laakiin rag waxa u liitaa ka heshiin waaya. Si xalaala baanu u heshiin oo karaamale, waanu hawshayadii halkii ka sii boqollaabno, tobanlaab maaha, waa boqollaab. Intaasaa la ogaanaya.
Ayuunbaa u socota. Waa dhammaynay waxlaale wixii guddidaa khilaafaad dhex yimi. Gudoomiyahana, guddoomiyaha guddidana Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye, hawshaasi wacan buu uga qayb qaatay, waanay dhammaatay.
Hawshaa ay sheegtay guddidu iyo duqayda guddida ee halkan isugu timi, xoogaa khilaafaadoo wiigii dhaweyta dhacay, saa raggii horey sheegeen, waa la iskhilaafaya, waa la isqabanayaa, waa la kala aragti duwanaanayaa, laakiin waxaa muhiima in marka la isla odorso wixii meel la isugu yimaado oo lagu heshiiyo. Hawshaas waa dhammaatay, wax welibana sidood bay ku soo noqdeen. Sidaan qorshaha ayaa ajendaha noogu jirta hawlihii beelaha aanu matelo, meel kastay degan yihiin, meel kastay joogaan ayaanu u howlgelaynaa. Sida ajandaha iyagu ahaa aanu u wadaynaa, aanu u kala horsiinaysay priority u leeyihiin. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa guddida guule beelaha Habar Jeclo, gaar ahaan raggan iminka dhinacyadeeda taagan ee hawshaas sida qiimaha leh ee karaamada leh uga qayb qaatay, ee uu ka mid yahay xoghayaha guud ee beelaha Habar Jeclo, Kayse Maxamed Ibraahim.
Cismaan Xirsi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka guddida, ayaa isaguna dhankiisa ka garaabay waxyaabihii laga tirsaday, wuxuuna u mahadnaqay xubnaha guddida, isagoona intaasi ku daray inay si wada jira u qabanayaan shaqooyinkii ay u xil saarnaayeen.
Rag hawl hayaa waa isqabtaa, kala aragti buu noqdaa, waa laysku maandhaafaa, laakiin laxajeclada iyo adhaxda ma kala go'do. Maantana way dhammaatay. Khilaafka yaraa guddida dhexdiisa ahi wuu dhammaaday. Intii guddida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii maalintii dhibato khilaafaadka uu ka abuurmay, iminkana aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii guddida Habar Jeclo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa khilaafaadkii inaanu dhammaysano, anna dhinacayga ka dhammeeyo oo ka dadaalo, iyana ay dhinacooda ka dhammeeyaan. Guddoomiyuhuna aad iyo aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqaya, uu ka howlgalay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.